Maxkamadda go'aanka ka soo baxaya, go'aankaasi horta xal maaha. Sababta mushkiladda la isku haysta waa siyaasi. Maxkamadda waxaa ka soo baxaya go'aan odhanaya xeerkaasi waa dhaqangal ama maaha dhaqangal. Kuwi kaste ka soo baxa, hadduu ka soo baxo ka dhaqangalka sheegaya ama hadduu ka soo baxo ka diidaad ka soo baxo, labadaba muranku waa taagan yahay. Horta waxa ugu muhiimsan waxa meesha yaalla, saddex isdiidooyin baa meeshan yaalla oo sharci. Kow, sharcigu wuxuu dhigayaa xisbiyada qaranka muddo xileedkoodu waa 10, leesankoodu 10 sano ku dhacaya. Bisha December marka la gaadho, waqtigii loogu talagalay la gaadho, xisbiyada qaranka liisankoodu waa dhacaya. Lamana cusboonaysiin karo, system lagu cusboonaysiina xeerkuma sheegin. Marka waxay noqonayaan already xisbiyo waqtigooda dhacay oo aan jirin bay noqonayaan. Sida oo kale dastuurku wuxuu sheegay muddo xileedka madaxweynaha oo isna markaa bisha November la gaadho, muddo xileedkiisii la gaadho, isna waqtigiisu waa dhammaanaya. Hal qodob oo keliya ayaga loogu kordhin karaa oo dastuurku sheegaya, qodobkii 83aad oo odhanaya haddii amni darra dalka ka jirto waa loo kordhin karaa. Taasna ilaa hadda ma jirto. Inta isdiidada saddexaad waxay tahay xisbiyada qaranka ururada in la furo. Sharciga xeer 14ku wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor oo ku beegmaysa bisha Juun, iyadana waa in la furaa. Marka xeerarku waxay sheegayaan December waxaa dhacaya xisbiyada leeskooda waa dhacaya, November madaxweyneedka madaxweyne waa dhammaanaya, 6 bilood ka hor xisbiyadii waa in la furaa. Haddaba sidee lasu waafajinaya? Haddii xisbiyadii la furo, macnaheedu waxa weeyaan doorashadii madaxweynaha ama tii xisbiyada midba meesha ka baxaysa. Sidee laysu waafajin karaa? Saddex labadan qore runtii hadda muxuu ahay khilaafka u dhexeeya xukuumadda ama madaxweynaha iyo xisbiyadu. Xisbiyadu iyagu waxay taagan yihiin waxa weeyaan doorashada waqtigeeda lagu qabto, doorashada marka la gaadhana xisbiyo sharciga annaga ah oo xeerku dhigayaa, sidaasaana rabnaa inaan ku galno. Madaxweynuhuna wuxuu taagan yahay, siduu inoo sheegay, in xisbiyada uu furayo oo sharcigu uu siiyey oo uu furayo maxay waqtigeeda ku furayo, marka 6 bilood ka hor uu furayo, doorashada waqtigeeda ku qabanayo. Haddaba xalku muxuu noqon karaa maadaama aanay suurtagal ahayn in laba doorasho la wada qabto? Tii xisbiyada in la qabto oo lagu qabto December suurtagal maaha, November tii la qabtaana laba in la qabtaa suurtagal maaha, si xisbiyada la furana waa mid kale. Sidee la soo waafajin karaa? Qaabka la isu waafajin karo ee sharcigu aan oran karo sharcigana waa waafaqsan tahay waxa weeyaan mid kasta waqtigeeda lagu qabanaya. Sidee baa lagu qabanaya? Waxaa lagu qabanaya waxa weeyaan waxaa la isku sidkayaa doorashada xisbiyada iyo doorashada madaxweynaha la isku sidkayaa. Waqtiga doorashada madaxweynuhu ay dhacayso ayaa waxaa la raacinaya oo lagu sidkayaa doorashada xisbiyada. Xisbiyadana waxaa la furayaa waqtigoodii oo 6 bilood ka hor Juun baa la furaya. Markaa waxa u tartamaya madaxweynenimadii, waxa u tartamaya xisbiyadii oo xisbiye ah oo sidoodiiya iyo ururadii soo baxay ee iyaguna cusbaayo diiwaangelinta soo sameeyey ayaa u tartamaya. Waqtigii doorashada galayana waa waqtigii doorashada madaxweynaha loogu talagalay. Sharciga dastuurka Somaliland markaad eegto, dastuurkan wuxuu u dhigayaa dalka Somaliland saddex xisbi uu yeelanaya. Qodobka 9aad baa sheegaya. Already haddaan qaabkan qaadano, saddexdii xisbi waa jiraan oo doorashadii madaxweynaha marka la gaadho kuwa ka qaybgelaya waxaa ka mid ah xisbiyadii qaranka, oo qodobkaa waa waafaqsan yahay. Qodobka kale 82 dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa shuruudaha madaxweyne looga baahan yahay. Shuruudaha madaxweyne looga baahan yahay markuu u tartamayo madaxtooyada u tartamayo, kuma jirto shardi oranaya oo dastuurku ma dhigaayo waa inuu madaxweynuhu xisbi ka soo jeedaa, kuma jirto. Marka mancadu waxa weeyaan dastuurka Somaliland wuu ogol yahay ururo iyo xisbiyo inay u wada tartamaan madaxtooyada, u wada tartamaan. Keliya haddaba waxaa in ururada ay tartamaan iyagoo urura ay u tartamaan waxaa diidan waa qodobada xeerarka baarlamaanku sameeyeen, xeerka doorashooyinka qodobka 60aad iyo qodobka muxuu ahaa iyo xeer 14kan qodobkiisa 8aad, oo iyagu sheegaya shuruudaha markay sheegayaan dadka u tartamaya madaxweynaha ay leeyihin waa inay xisbi ka soo jeedaan. Kuwaana xalkoodu waa fudud yahay, wax ka bedel baa lagu sameynaya. Wax ka bedelkuna waa waxaynu weligaba soo samayn jirnay. Doorasho kasta oo dhacda wax ka bedel baa xeerarka lagu sameeya, xeerka doorashooyinka lagu sameeya, xeer 14ka lagu sameeya. Marka in isku wax ka bedel lagu sameeyo oo doorashadii lalahaa toos baa loo gelayaa ururada laga dhigo inaan toos loo gelayn, laakiinse ta madaxweyne ay ku sidkan tahay sidii berigii horeba doorashada maxaa xisbida ay ku sidkanayd deegaanka ku sidkanayd ayuumaa la iswaafajinaya. Taasi marka waxay keensanaysaa In ay iswaafaqaan doorashada oo doorashadii waqtigeeda lagu qabto, ururadii waqtigooda lagu furo, xisbiyadu waqtigooda ku dhammaadaan. Dastuurkuna waa ogol yahay. Xeerarkaa ka soo horjeeda ee shuruudda ku xidhayna wax ka bedel baa lagu sameynaya, oo imikaba waxaan laysku haysto, xeerkan laysku haysto, waa wax ka bedel ay sameeyeen xildhibaanadii golihii wakiilada hore oo ay ku sameeyeen in runtii si toosa loo tartamo. Muxuu haddaba qaabka xalkan muxuu faa'iido leeyahay? Xalkan wuxuu faa'iido koowaad u leeyahay waxa weeyaan doorashooyinka on time ay ku wada dhacayaan. Ururadii waxaa la furaya on time oo 6 bilood ka hor baa la furayaa. Ururadan waxay danaynayaan inay ka qayb galaan maxay madaxtooyada, doorashada madaxtooyada way ka qayb galayaan oo waa u tartamayaan. Waxaa kale faa'iido xisbiyadii laftiga faa'iida u leedahay oo xisbiyadii lacag kaga baxaysa iyo urur ay samaynayaan ma jiro. Iyagoo xisbiye ah oo xisbiya dalku u aqoonsan yahay ayay toos doorashada u gelayaan, maadaama ay leeyihin dad badan baanu haysanaanaa, dee markaasay caddaanaysa shacbiyadoodu. Sida oo kale madaxweyne laftigiisa wuxuu ballan qaaday inuu doorashada on time ku qabanayo. Wuxuu kaloo sheegay inuu xisbiyada furaayo. Marka isna arrintiisi way fulaysaa oo xisbiyadana uu furay 6 bilood ka hor buu furay, isla mar ahaantana doorashadii waqtigeeda buu ku qabtay. Marka waxaan odhan karaa waa xal saddexda qole is haya. Bulshaweynta Somaliland dad badan oo ka tirsan in xisbiya furtaan bay rabaan, xisbiyadaba u furmaaya 6 bilood ka hor. Xisbiyada hadda jooga, saddexda xisbi waxay rabaan, ama labada xisbi ee mucaarad waxay rabaan inay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada waqtigeeda, way ka qayb galeen iyagoo xisbiye ah. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu xisbiyadii furo, uu furaya, isla marhaanta doorashada waqtigeeda ku qabanaya. Marka arrintaasa aan isleeyahay waa xalka ugu dhow ee runtii mushkiladan lagaga bixi karo. Waxaana ku iman karaa inay madaxweyne xisbiyada isfahmaan, isla qaataan stakeholdersku in golaha wakiiladu uu wax ka bedel ku sameeyo. Waa intaa qodobka maxkamadda aan usoo gudbo. Maxkamadda go'aanka ka soo baxaya, go'aankaasi horta xal maaha. Sababta mushkiladan laysku haysta waa siyaasi. Maxkamadda waxaa ka soo baxaya go'aan odhanaya xeerkaasi waa dhaqangal ama maaha dhaqangal. Kuwi kaste ka soo baxa, hadduu ka soo baxo ka dhaqangalka sheegaya ama hadduu kasoo baxo ka diidaad ka soo baxo, labadaba muranku waa taaganya. Sababta muranka laysku haystaayo xisbiyada xukuumadda isku haystaan waxa weeyaan waa doorashada madaxweynaha ee dhacaysa November annagoo xisbiya aanu ka qayb galno. Haddii imika xisbiyada la furo maanta lagu dhawaaqo, madaxweyne ku dhawaaqo, maxkamadda ku dhawaaqdo, haddana waxaa hortaagan doorashadii madaxweynaha ma la qabanaya? Door xisbiyada waqtigooda leesikooda waa wuxuu dhammaanaya December, xaq miyaana u lahayn inay ka qayb galaan doorashadii madaxweynaha maadaama leesikooda aanu dhicin? Xeerkuna awood buu u siinayaa inay ka qayb galaan. Marka xalka keliya jira waxa weeye in la yidhaahdo war doorashadii madaxweyne waqtigeeda ha dhacdo, xisbiyadan qarankan waqtigooda ha la furo, maxaa 6 bilood kale ha la furo, iyaguna iyagoo xisbiye ah ka qayb galaan doorashada, ururaduna iyagoo ururaha ka qayb galaan. Cidda soo baxda saddexda xisbiya ugu sarreeya midna madaxweynaha ayuu yeelanaya ka koowaad, labada kan xisbiya qaran bay noqonayaan. Saas sheekad ku dhammaanaysa.
Waayo garyaqaan, haddiiba arrinta aad sheegaysa ay soo jeedisay xalku ay labada dhinacba qaadan waayaan, sidoo kalena ay labada dhinacba qolada mucaaridkuna ku adkaystaan in doorashada madaxtooyada la galo, xukuumadduna ku adkaysto in ururada la furo, maxaad malaynaysaa inuu noqon karo xalka kale ee labada dhinac ku kala baxayaan?
Xalka keliya ee meesha iminka inoo yaala waa laba midun weeyaan: in la idhaahdo doorashadii waqtigeedii mid kasta ha lagu qabto, oo qaabka aan sheegay ha laysku sidko doorashada madaxweynaha iyo doorashada iyo xisbiyada ha laysku sidko, cid kastana ha ka qayb gasho. Dastuurkuna ma diidana, qodobada sharciya diidana amendment ha lagu sameeyo. Taa ha la isla qaato. Taa haddii la diido maxay noqonaysaa? Qolo kasta inay tirado teeda dib ha loo dhigo, madaxweynuhu yiraahdo teeda dib ha loo dhigo, tan ha la qabto. Qolada kale yirahdaan may taayada in dib ha loo dhigo tama xisbiyado tayada ha la qabto. Labadoodibna sharciga ma waafaqsana.